U dhaqmoysiin. Maxaa tahay halistaan? Maxay tahay isceshita la-aanta? Maxay tahay yani yacan isdhehaynin koox dhan oo walaale oo haddana noocaas samaynayso? Haye, aawe haddana gurigaas ninka mas-uulka ka ahaa? Waa ninka marka qaarkeed dad kaleento yani ka falcelinaayo. Gurigaada ka hore laga bilaaba oo macnaha in ilmihii soo koraayay la tuso wixii markaas gaalada looga dayan laha oo looga dayan laha. Ilmahaas berriyay ku dayanayay. Ma uma baahni inay gaalo ka raadsadaan ku dayasho, sababto gurigoodiia dhaqan gaalo oo dhan laga hirgelinooya, wax kastoo gaalo laga soo guri. Walaalayaal, oo fursada haysatiin, waqti haysatiin, nicma haysatiin, Ilaahay intaa ka cabsatiin, nicmadaas ilaashta, nicmadaas ilaashta. Kow ma aha, labo ma aha, saddex maaha. Intaan macnaha muuqaalo noocaan oo kaleento oo fal xun aad soo gudbinaysaan. Nicmadaa haysatiin, amnigaa haysatiin, waxaa haysatiin, muxuu ahaa, awlaada Ilaahay idin siiye. Alxamdulilah intaad tiraayin, awlaada fisqi ha ka dhigin. Awlaadan warqad cad waayo oo wax lagu qoraayo, biri iyaday idin akrin doonaan. Markaas indhaha kala qaadi doontaan oo meel xun aad yani aad la gali doontaan lugaha. Marka waxaan rabaa, insha Allah, waa laba gabdhood oo isa dhalatay oo macnaha Malaysia ku nool. Markii ugu horreysay maha aan kasoo hadlo, muuqaalo aan ka daawadaan rabaa inaan Ilaahay yani aan u markhaatijiyo.
Waxay tiri walaasheen Naciimo, waddan oo muslimhay ku nool yihiin, Malaysia ku nool yihiin. Waa laba gabdhood oo walaalo ah. Bal hadday ku noolaan lahaayeen wadamada ee maxay hatay Eeshiyaanka amba wadamadan oo qurbaha, bal ila fiiriya tira nuucay ku dhaqmayaan. Gabdhahaasoo ah Adna iyo Amiira ayay ka sheekeynaysaa Naciimo. Channelkeeda qora, taga kasoo daawada. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Waxyaabaha oo xunxun ee gabadhan hadeertaan ee dadka ugu digaysa waa inaa maxay ahatay layska dhaafaa. Haddaan aqoon u lahayn mise aqoon dara kuu geysay, waa inaa iska toobad keentaan, videoga iska saartaan.
Waaweyn oo markaas oo balbalaarin oo muuqaalo dheer dheer u baahana. Keliya kan waxaan ugu talagalay inaan uga digo, ayagana aan uga digo oo aan idhaaho, subxaan Allah, waddan muslina had ku nool yihiin. Waan fikiray, waan ku qaracay. Maxaa idhi? Haddii dadkan ka waran ay imaan lahaayeen dhulka aan macnaha galbeedka, hadday imaan lahaayeen, hadday Yurub imaan lahaayeen, hadday America tagi lahaa, hadday Canada tagi lahaa, hadday Australia, macnaha wadamada yani gaalada ay ku nool yihiin hadday imaan lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Ayagoo hadda dhul islaam aho Malaysia, maasha Allah, yani dad islaam ay ku nool yihiin, ay noocaan u dhaqmooyihiin, waxyaabaha mararka qaarkeed ay soo gelinayiin oo gaalada ay uga dayanayihiin, ma malaysan kartid, ma malaysan kartid. Walaalayaalow, insha Allah inaa Ilaahay ka cabsataan, inaad muxuu ahaay wax abkoogiin iyo awowgii sii dhalay iyo kii sii dhalay aysan samayn jirin, meel ay diinta uga dhigan tahayna ay laheen, ee caadi loogu jeedo wax gaalo looga dayanayo, in aad bulshada mar walba usoo gudbisaan waa wax yani fitin aad fidinaysiin, dadka dhalinyaradii soo koraayeen aad waddo uga dhigaysiin oo ilmihiina ay kow ka noqonayiin. Wax wanaagsan ma aha wixii aad soo gudbiseen muuqaaladii shalay. Waa muuqaal hal mar la duubay, laakiin labada meel ay soo kala geliyeen. Dadka daawanayo waxaa la rabaa waxaasoo kale inay ka falceliyaan oo ay yidhaahiin oo support gareynayo macnaha dadkan ku xiran: walaalayaal, waxaan yani wax diin islaam ma ah, dadaa uga dayanaysiin, gaalaa aad isshabahoysiin. Muxuu ahaay, waxay soo geliyeen tusaale ahaan.
Amiiro iyo Adno xee sameeyeen? Ani maba daawanin, laakiinse gabadhan abaayo, maxaa la dhaha magaceeda, channelkeeda soo booqda, Naciima la yiraahdaa. Channelkeedana waxaa ugu qoran Adi Is Ahaaw. Hadda ka hor laba channel may qabta, ma aqaano. Marka insha Allah videogan kusoo dhawaada. Waa walaashii Ruqi Official oo idin leh. Ani ma daawanin video oo waxaa dhegeysta hadeertaan oo ku socdo Amiira iyo Adna, marka oo lagu waaninayo ee laleeyahay video anshax xumay soo dhigeen ee xagga diinta ku banaaneen, laakiin ani ma daawanin. Gabadha hadda ka dhageystay. Waa kasta asxaabteyda, gabadhaas channelkeeda hala tago, hala soo booqdo. Waxayna mudan tahay in lagu daydo 10 iyo 20 iyo 100 oo ayada kasii aqoon badan xagga diinta. Allah noo soo saaro, xaqna Allah na tusi, Allahna dembigeena dhaafo.
Marka waxaan rabaa, insha Allah, waa laba gabdhood oo isa dhalatay oo macnaha Malaysia ku nool. Markii ugu horreysay maha aan kasoo hadlo, muuqaalo aan ka daawadaan rabaa inaan Ilaahay yani aan u markhaatijiyo, ayagana aan uga digo oo aan idhaaho, subxaan Allah, waddan muslina had ku nool yihiin. Waan fikiray, waan ku qaracay. Maxaa idhi? Haddii dadkan ka waran ay imaan lahaayeen dhulka aan macnaha galbeedka, hadday imaan lahaayeen, hadday Yurub imaan lahaayeen, hadday America tagi lahaa, hadday Canada tagi lahaa, hadday Australia, macnaha wadamada yani gaalada ay ku nool yihiin hadday imaan lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Ayagoo hadda dhul islaam aho Malaysia, maasha Allah, yani dad islaam ay ku nool yihiin, ay noocaan u dhaqmooyin.
Waxyaabaha mararka qaarkeed ay soo gelinayiin oo gaalada ay uga dayanayiin, ma malaysan kartid, ma malaysan kartid. Walaalayaalow, insha Allah inaa Ilaahay ka cabsataan, inaad muxuu ahaay wax abkoogiin iyo awowgii sii dhalay iyo kii sii dhalay aysan samayn jirin, meel ay diinta uga dhigan tahayna ay dhaheen ee caadi loogu jeedo wax gaalo looga dayanayo, in aad bulshada mar walba usoo gudbisaan waa wax yacni fitin aad fidinaysiin, dadka dhalinyaradii soo koraayeen aad waddo uga dhigaysiin oo ilmihiina ay kow ka noqonayiin. Wax wanaagsan ma aha wixii aad soo gudbiseen muuqaaladii shalay. Waa muuqaal hal mar la duubay, laakiin labada meel ay soo kala geliyeen. Dadka daawanayo waxaa la rabaa waxaasoo kale inay ka falceliyaan oo ay yidhaahiin oo support gareynayo, macnaha dadkan ku xiran, walaalayaal, waxaan yani wax diin Islaam ma ah, dadaa uga dayanaysiin, gaalaa isshabahoysiin. Muxuu ahaay, waxay soo geliyeen calaa shariicatin min alamri fattabicha, taasaa la yidhi.
Gelisay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay videoga si deg deg inaa ugu saartaan ee Ilaahayna ugu toobad keentaan. Anigana waa taas ayaan igu darsanayaa, because bini aadanaan nahay, waa qaldanaa, ma fahanteen? Qofaan qaladka dhicaynin ma laha, ma qaldama waa Ilaahay. Marka haddaa aqoon u lahayn oo maxay ahatay waxyaabahaas ay wax dembi inay yihiin aadan u ogeen, ka saara si oo maxay ahatay dembiyada iyo dunuubta aan ku dhex jirno. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen inuu Ilaahay dembigeena dhaafo oo Jannatul Firdows aclaa Ilaahay nawadagey dhammaanteena. Qof kasta islaan waxaa leeyahay diinta aqoon u leh sidii gabadhan kudayashee mudan tahay in lagu soo daydo. Maasha Allah, abaayo Naciima, waa mahadsan tahay. Wax kasta oo jahli noo geysanaya inaad noogu digtaa aada u wanaagsan tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen Allahna soo hadee. Warka haddaa idinku badiya, waxaa idin leeyahay waa anigoo Ruqyo Official ah, kusoo yaac YouTube-kayga. Yani raashinaan kariyaa, waxyaabaha qaarkood ma soo qaata, laakiinse gabadhan waa ka hela maadaama hadda ay ka hadlayso dhanka diinta. Marka dhammaanteena xaqa Allahna tuso, dhammaanteena Ilaahana soo wada hadeeyo. Marka aan isla dhegeysano, kolle labada wax baa ka dhegeysan doona insha Allah. Saxaafi Amiiro iyo maxay ahatay Adnana waxaan leeyahay awlaadaa leedihiin, Ilaahay subxaana watacala awlaadina ha idiin barakeeye. Gabadhaana waxay idinka aqoon badan tahay oo aqoon idinka leedahay oo diintan wax ay ka taqaano, hadday idin soo gudbisay idinkana aqoon u leheen oo jaahilnimo idinka geysay waxa aad sameyseen. Kolley aanma idin daawanin, laakiinse sawiradiin waa arka, laakiin waxay ma garanayo aroos aroos inaad dhehaysan waa umalaynaya. Marka I don't know. Marka insha Allah waxaan rajeynaya videoga inaa usii share gareysaan Amiir Qurux iyo Adna iyo Saxaaf. Iska bixiya maadaama caruur aad leedihiin, ubadkiinana maxay tahay ubad had soo korayo yariis ay yihiin, intaysan idinku dayanin waxyaabaha xunxun aad soo geliseen la sheegaya ka saara. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ka cabsano. Marka aan dhegeysano walaasheen, labada wax baa ka dhegeysanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka wixii kaaga baxay mise talo ahaane inaa usii gudbisaa walaalaheena ee hadda oo qaladka ee sameyn la dhahayo. Marka waa kaasaa walaalahay, maanta qorax aa qabno, waa faraxsanahay, alxamdulilah. Soo ma jeedaan? Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Qoraxda annaga badanaa ma helno, waxaan helnaa qoraxda sanadkii mar ayaa helnaa. Maanta camal farxadeeda lama soo koobi karaa ku dhahay yah. Marka daaqadaan furanayaa, sida ujeedaan, qoraxdaan isku toosinaya, biyahayga cabaya. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Maanta qoraxdan ee aan isku dhigaayo, Ilaahay subxaana watacaala oo na siiya ayaa mahad u sugnaatay. Marka walaalahayga, waa kaasa dee, waa Ruqyo Official oo idin leh YouTube-kan hala kala kiciyo. Yaa samaraa noo bilaabanayaa, meelal qurux badan iisoo duubayaa. Marka dhammaanteena Ilaah naga dhigo kuwa Ilaah ka cabsada. Video fara badan iisoo wadaa kowdhe. Hadeertaan walaasheeya inta ku arkay, maxay ahatay, dadkaas ee sameeyeen waxyaabaha oo maxay ahatay ka baxsan anshaxa. Marka hala share gareeyo si ay ku gaaraan Amiiro iyo Adna. Idinkan halkaan idinka salaamaya, Amiiri Adnaay. Marka walaasheena waxay noo sheegayso waa inaa qaadanaa, marba haddii waxyaabo oo aakhiradaadaba kuu hagaajinayo iyo wixii kaa haleyna lagu kala sheegayo gabar kuu sheegaysaba haddaa haysatid amba aa haysano, alxamdulilah, Ilahay mahad u sugnaatay. Gabdhaheena Soomaaliyeed Ilaah noo daayo. Boqolaal waxaa ku jiraan culumo ah oo diinta noo barteen oo jahli wixii aan kaga jirno noo sheegaya. Marka Adnoy, waxaa ku leeyahay halkaan aan kaa salaamay. Koley YouTube-keyga waa daawataa umaleynaya. Marka haddaana daawanin waa daawan doontaa.
Anigana haddii maxay hatay xumaan ay aragtaan, waxaa idin leeyahay sorry, laakiinse wixii diin ah oo gabadhinaga kaseesa noo sheegtaba waa inaan maxay ahatay raacnaa. Wixii aakhiradeena noo hagaajinaya inaan raacnaa, wixii aakhirada naga hadlaynaan waa inaan ka leexana, soo ma? Marka waa kaas, anaga bini aadan aan nahay. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam ayaa waxaa la dhahay, maxay ahatay, wixii oo gaaladan waxay hawadooda raacaysa mise sameynayaan ha raacin. Ma fahamteen? Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala gabdho badan oo badan oo badan oo sida walaasha Naciim oo kale Allah noo soo saaro, oo xaqa noo sheegayo, oo maxay hatay xaq daradana naga leexinayo oo xaqa nagu toosinayo. Marka waa kaasaa, asxaabteyda. Qoraxda maanta wejiga iga guwasaa ku dhahay. Ana ma ihi dadka oo maxay hatay iscadeeyo. Qoraxda wax iga dhimayso dee fitamiinaan ka helayaa, ma fahanteen? Ani normaala idinku soo gala YouTube-ka, wax ma marsado, Ilaahayna iyo markaas alxamdulilah. Marka waxayga naturalka iska marsanaa, sida qusihii iyo huruudii oo daraad laga keena Soomaali, ma fahanteen? Peace and love, waa idin jeclahay. Aan dhegeysan marka walaasheena, insha Allah. Walaasheena Ilaaha noo barakay ayada iyo awlaadeeda.
Taageersan tahay ee wixii diintiisa u ilaalinayana inaad yani aad kala talisidood, ka celisidood, ka qabsatidoo haddii uu kaa diidana aad tiraad "Allahuma hal ballaqt", Ilaahay markhaati ka noqo, macnaha inaan gaarsiiyo qofkaan aan yani ku oogay, muxuu ahaay, waajibkii, inaad tiraahdo banaanka ka istaagtid si hadhow adiga aad beri uga noqotid, aaday muhiim u tahay. Laakiin inaad wax kasta ood ka sacabtumtid, wax kasta aad dadka ku raacisid, wax kasta, muxuu ahaay, wax badanaad bedeli kartaa. Macnaha dadka waxaan ka wadaa daawanaya, dadka usoo gudbinayo waxaan diin asal ku lahayn, Ilaahayna uu ka digay. Bishaan lagu jirana, subxaan Allah, bil Rajab e waaye. Waa qof walba inuu cibaadadiisa aad u kordhiyo, aad yani bilihii Ilaahay uu doortay yaa lagu jiraa, macnaha 12-ka bilood ee macnaha hijriyada. Subxaan Allah, Ilahay wuxuu yidhi: "Ina ciddata shuhuuri", fi suurati Tawba, "ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatun xurum." Macnaha 4 bilood oo xurmad leh ayaa ku jirto oo la xurmeeyey 12-ka bilood. Macnaha ina ciddata shuhuur, bilooyinka Alle agtiisa ka tirsan, cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah, kitaabka Ilaahay ku qoran yihiin, oo waa 12 bilood. Minhaa waa laga soo khulaasayey. Minhaa waxaa ka mid ah arbacat ashhurin, macnaha 4 bilood yani oo xurum ah, arbacata ashhurin. Qofka waxaa la rabaa marka inuu bilooyinkaas markii la joogo kalo Ilaahay uu kuusii tilmaamo, kitaabka dhexdiisa lagugu tilmaamo. Subxaan Allah, aayad Qur'aan lagugu sheegaayo: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalardi minhaa arbacatun xurum dalika addiin alqayim falaa tadlimuu fi
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allow noo barakeey, Allow noo barakeey walaasheena, Allow noo barakeey. Marka 10 iyo 20 iyo 30 iyo 100 oo Niciimo camal Allah noo soo saaro, oo maxay ahatay sidaan Qur-aanka noogu daliilinaya ee maxay ahatay xumaanta noogu digaya. Marka kasoo daawada channelkeeda, qora maxay ahatay Niciima la dhaha magaceeda, channelkeedana dhaqanka dhaqan Dhaqaaq Aad Dhaxashid, Dhaqaaq Aad Dhaxashid ayaa ugu qoran. Marka hala soo booqda gabadhaas, subscribe-kana hala gaarsiiyo 100 iyo ka badan, 100 iyo ka badan ay mudan tahay. Hala soo booqda gabadhaas, Soomaali Maxamedey yaa. Marka waa kaasaa, haloo share garay. Ani waa u share garaynaya, soo uma jeedaan? Gabadhaas 100 iyo ka badan ay mudan tahay, hala gaarsiiyo 100, waayo YouTube leyda hadda badankooda sida gabadhan oo kale lagama helaayo, ma fahamteen? Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Marka kasoo daawada intaas ayaa hee.
Ilaalino siduu Ilaahay u xurmeeyey, annagana aan u xurmeyno. Kitaabka lagugu sheegay bilooyinkaas, macnaha bishaan Rajabaa ka mid ah, saddexda kalena way israacaan. Bishaana si gaar ahaaneeday gooni u tahay, oo saddexda biloo israaca waxa waaye Dulcaqd, Dulxaj iyo Muxaram, oo anaga aan u naqaano macnaha bisha ka horeyso xajka, oo macnaha Jamaad, Ajmaal, Rajab, Shacbaan, soo carabigana Dulcaqd. Okay, waxaa haddana muxuu ahaa irsaaqadaad haysatiin oo Ilaahay uu idin siiy, kulligood waan inagu imtixaamooya. Waxaa dadaa maanta, subxaan Allah, dhibaataysan, amni haysanin, irsaaq haysanin, owlaad haysanin. Waxaa haysatiin fursada haysatiin, waxaa haysatiin caafimaad haysatiin, waxbaad baran kartiin, diintiaad baran kartiin. Yani akhlaaqa loo baahan yahay. Subxaan Allah, waxa qaarkeed wax fiican maaha. Tusaale ahaan, ka waran birika maalin dambe haddii ayadoo dharkoodii uu kuu xiran yaho, qaabkoodii aa u labisan tahay, haddii geeridan meel ay soo joogto lama oge ay kugu imaato geeri, ka waran? Ayagaa ka mid.
Tahay sababtoo ayaa tiri idinka mida ah, macnaha gacmaha waxyaabaha lagu xiranayo ay soo saarayiin, katiinadaha wax la xiranaayo, dharka la xiranaayo, waxaasoo dhan waxay ka wadaan yaa naga mid ah, waad naga mid tahay, soo xiro. Aday kuu xiran yihiin geeridii ay kuu imaatay. Ilaahayaan ka magangelinaa xoo macnaha ciribta inuu Ilaahay noo wanaajiyo yaa mar walba lagu duceystaa. Markay geeridii kuu imaato, beri meedkaada dooduu gala, adi maanta kuma feejignid waa.
Soomaalideena sideedaba waxay xiiseeyaan misena ay tixgeliyaan wax xun qofta markay sheegto inay sii isla markii ay share gareeyaan ee ayagana sidii qoftaas ay sameysay ay kaga daydaan. Ilaah amarkiisa. Amiiro iyo Adno xee sameeyeen? Ani maba daawanin, laakiinse gabadhan abaayo, maxaa la dhaha magaceeda? Janankeeda soo booqda, Naciima la yiraahdaa. Janankeedana waxaa ugu qoran Adi Is Ahaaw. Hadda ka hor laba janan may qabta, ma aqaano. Marka insha Allah videogan kusoo dhawaada. Waa walaashin Ruqi Official oo idin leh. Ani ma daawanin video oo waxaa dhegeysta hadeertaan oo ku socdo Amiire iyo Adna, marka oo lagu waaninayo ee laleeyahay video anshax xumay soo dhigeen ee xagga diinta ku banaaneen, laakiin ani ma daawanin. Gabadhaan hadda ka dhageystay. Waa kaasa asxaabteyda, gabadhaas janankeeda hala tago, hala soo booqdo. Waxayna mudan tahay in lagu daydo 10 iyo 20 iyo 100 oo ayada kasii aqoon badan xagga diinta. Allah noo soo saaro, xaqna Allahna tusi, Allahna dembigeena dhaafo.
Qoslaysaa just yani barnaamij qurux badan dadka ma usoo gudbin karaa? Qarash ma isgelin karaa? Adoo waxaasoo qarash gelin, waxaasoo dad kaleenta oo gaale aan isu ekaysiinaynin aad soo gudbin kartaa barnaamij. Waa haddii kalsooni buuxda ay jirta ma, laakiin dhibka weynoo ka imaanaya gadaal waa inaad ka fikirtaa ood fiirsaad tiraaha haddii ka waran ayadoo wixii kuu xiran yihiin ay geerida kugu imaato oo meedkaada uu hadhow dood galo oo halis galo, ciddii aad u labisatid nuucooda dharkii ay soo inta uu haayo ay karka yani kuleyl siduu u ilaashanayo ay noqon doonto, macnaha dab gacanta uu ku haayo kale. Xilligaas iyadoo hadda aan la gaarin waaba nuucan aa u dhaqmoysiin. Maxaa tahay halistaan? Maxay tahay isceshita la-aanta? Maxay tahay yani ya aan isdhehaynin koox dhan oo walaale oo haddana noocaas samaynayso? Haye, aawe haddana gurigaas ninka mas-uulka ka ahaa? Waa ninka marka qaarkeed dad kaleento yani ka falcelinaayo. Gurigaada koo hore laga bilaaba oo macnaha in ilmihii soo koraayay la tuso wixii markaas gaalada looga dayan laha oo looga dayan laha. Ilmahaas berriyay ku dayanayay, ma uma baahni inay gaalo ka raadsadaan ku dayasho, sababto gurigoodiyaa dhaqan gaalo oo dhan laga hirgelinooya, wax kastoo gaalo laga soo guri. Walaalayaal oo fursad haysatiin, waqti haysatiin, nicma haysatiin, Ilaahay intaa ka cabsatiin, nicmadaas ilaashta, nicmadaas ilaashta. Kow ma aha, labo ma aha, saddex maaha, intaa macnaha muuqaalo nuucan oo kaleeto oo fal xun aad soo gudbinaysaan. Nicmadaa haysatiin, amnigaa haysatiin, waxaa haysatiin muxuu ahaa awlaado Ilaahay idin siiye. Alxamdulilah intaad tiraayin, awlaada fisqi ha ka dhigin. Awlaadan warqad cad waayo oo wax lagu qoraayo, biri iyaday idin akrin doonaan. Markaas dhannaha kala qaadi doontaan oo meel xun aad yani aad la gali doontaan lugaha. Okay, waxaa haddana muxuu ahaa irsaaqadaad haysatiin oo Ilaahay uu idin siiye, kulligood waan inagu imtixaamooya. Waxaa dadaa maanta, subxaan Allah, dhibaataysan, amni haysanin, irsaaq haysanin, awlaad haysanin. Waxaa haysatiin fursada haysatiin, waxaa haysatiin caafimaad haysatiin, waxbaad baran kartiin, diinteed baran kartiin. Yani akhlaaqa loo baahan yahay. Subxaan Allah, waxa qaarkeed wax fiican maaha. Tusaale ahaan ka waran birika maalin dambe haddii ayadoo dharkoodii uu kuu xiran yaho, qaabkoodii aa u labisan tahay, haddii geeridan meel ay soo joogto lama oge ay kugu imaato geeri, ka waran? Ayagaad ka mid tahay, sababtoo adaa tiri idinka mida ah. Macnaha gacmaha waxyaabaha lagu xiranayo ay soo saarayiin, katiinadaha wax la xiranaayo, dharka la xiranaayo, waxaasoo dhan waxay ka wadaan yaa naga mid ah, waad naga mid tahay, soo xiro. Aday kuu xiran yihiin geeridii ay kuu imaatay. Ilaahay yaan ka magangelinaa xoo macnaha ciribta inuu Ilaahay noo wanaajiyo yaa mar walba lagu duceystaa. Markay geeridii kuu imaato, biri meedkaada dooduu gala, adi maanta kuma feejignin, waa iska qoslaysaa just yani barnaamij qurux badan dadka ma usoo gudbin karaa? Qarash ma isgelin karaa? Adoo waxaasoo qarash gelin, waxaasoo dad kaleenta oo gaale aan isu ekaysiinaynin aad soo gudbin kartaa barnaamij. Waa haddii kalsooni buuxda ay jirta ma, laakiin dhibka weynoo ka imaanaya gadaal waa inaad ka fikirtaa ood fiirsaad tiraaha haddii ka waran ayadoo wixii kuu xiran yihiin ay geerida kugu imaato oo meedkaada uu hadhow dood galo oo halis galo, ciddii aad ku labisatid nuucooda dharkii ay soo saareen aad ku labisan tahay, ayagaad ka mid tahay. Rasuulkan uu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, macnaha man tashabbaha qooman fa huwa minhum, ayagaad ka mid tahay.
Walbo macnaha dadka lagaa dhex abuuray, Ilaahigii kaa dhex abuuraa kugu talagalay, ayagii leena ku dhex qurxanta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasi waxay ahayd walaasheena Niciimo. Adi is ahow, channelkeeda hala soo booqdo. Sidaasi waxaa idin leeyahay, videogan barta commentiga nagu soo qora wixii ra'yi aad ka dhiibo laheedeen iyo Adna iyo familkeedana wixii aa u diri laheedeen. Gabadhan hala soo booqdo, in lasoo booqday mudan tahay, la gaarsiiyane wixii la isgaarsii jiray. Bye, sidaas iyo nabadgelyo. Ilaah amarkiisa, Soomaali horta haddee qof wax ee sameyso, maxay ahaatay, wax xun ha ahaado, waxsan ahaado, qofta kalena way ka daba dayanaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa Amiiro iyo Adno waxay hadda sameeyeen oo la leeyahay wax xun waayo oo la dhahoyo. Marka haddaan hadda la qabanin, gabdhahan kale way fiirinayaan, ayagana way ku daysanayaan. Marka hadda gaarsiimaa la leeyahay. Walaalayaalow, haddaa imaqlaysaan videogaas oo maxay ahaatay anshax xun la sheegayo amba diinta san maxay ahaatay raali ka ahayn, iska bixiyo idinkoo raali ah. Gabdhaheeniyow macaanka badan, quruxda badan, marka ka saara. Beri maanta waa aakhiro, beri waa adduunyo, insha Allah. Marka nagu soo biiro video hadduu nagu cusub yahay, subscribe saara. Waa kaasa. Waxay tiri walaasheen Naciimo, wadan oo muslim hay ku nool yihiin, Malaysia ku nool yihiin, waa laba gabdhood oo walaalo ah. Bal hadday ku noolaan lahaayeen wadamada ee maxay hatay Eeshiyaanka amba wadamadan oo qurbaha, bal ila fiiriya tira nuucay ku dhaqmayaan gabdhahaasoo ah Adna iyo Amiira ayay ka sheekeynaysaa Naciimo. Channelkeeda qora, taga kasoo daawada. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Waxyaabaha oo xunxun ee gabadhan hadeertaan ee dadka ugu digaysa waa inaa maxay ahatay layska dhaafaa. Haddaan aqoon u lahayn mise aqoon dara kuu geysay, waa inaa iska toobad keentaan, videoga iska saartaan.
Waaweyn oo markaas oo balbalaarin oo muuqaalo dheer dheer u baahanayo. Keliya kan waxaa ugu talagalay inaan uga digo inaan wax wanaagsan ma aha oo dhar waxay soo gashteen oo macnaha iyo muuqaalo markaas bride iyo waxaas yani ka turjumaya. Bride waxa waaye naagta la guursanaayo. Marka yani ay dadka ay groom iyo bride aa la kala yidhaha. Bride waa gabadha la guursanaayo, groomna waa ninka wax guursanayo. Labadaas isguursanayso yaa waxaa jira marka guruubo oo markaas bride gabadhaas la guursanaayo yani la socdo. Marka waxaan rabaa, insha Allah, waa laba gabdhood isa dhalatay oo macnaha Malaysia ku nool. Markii ugu horreysay maha aan kasoo hadlo, muuqaalo aan ka daawadaan rabaa inaan Ilaahay yani aan u markhaatijiyo, ayagana aan uga digo oo aan idhaaho, subxaan Allah, waddan muslim had ku nool yihiin. Waan fikiray, waan ku qaracay, maxaa idhi, haddii dadkan ka waran ay imaan lahaayeen dhulka aan macnaha galbeedka, hadday imaan lahaayeen, hadday Yurub imaan lahaayeen, hadday America tagi lahaa, hadday Canada tagi lahaa, hadday Australia, macnaha wadamada yani gaalada ay ku nool yihiin hadday imaan lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Ayagoo hadda dhul islaam aho Malaysia, maasha Allah, yani dad islaam ay ku nool yihiin, ay noocaan u dhaqmooyihiin, waxyaabaha mararka qaarkeed ay soo gelinayiin oo gaalada ay uga dayanayihiin, ma malaysan kartid, ma malaysan kartid. Walaalayaalow, insha Allah inaa Ilaahay ka cabsataan, inaad muxuu ahaay wax abkowgiin iyo awowgii sii dhalay iyo kii sii dhalay aysan samayn jirin, meel ay diinta uga dhigan tahayna ay laheen, ee caadi loogu jeedo wax gaalo looga dayanayo, in aad bulshada mar walba usoo gudbisaan waa wax yani fitin aad fidinaysiin, dadka dhalinyaradii soo koraayeen aad waddo uga dhigaysiin oo ilmihiina ay kow ka noqonayiin. Wax wanaagsan ma aha wixii aad soo gudbiseen muuqaaladii shalay. Waa muuqaal hal mar la duubay, laakiin labada meel ay soo kala geliyeen. Dadka daawanayo waxaa la rabaa waxaasoo kale inay ka falceliyaan oo ay yidhaahiin oo support gareynayo macnaha dadkan ku xiran, walaayaal, waxaan yani wax diin islaam ma ah, dadaa uga dayanaysiin, gaalaa isshabahoysiin. Muxuu ahaay, waxay soo geliyeen tusaale ahaan, yani waa arrimo waaweyn oo markaas oo balbalaarin oo muuqaalo dheer dheer u baahanayo. Keliya kan waxaa ugu talagalay inaan uga digo inaan wax wanaagsan ma aha oo dhar waxay soo gashteen oo macnaha iyo muuqaalo markaas bride iyo waxaas yani ka turjumaya. Bride waxa waaye naagta la guursanaayo. Marka yani ay dadka ay groom iyo bride aa la kala yidhaha. Bride waa gabadha la guursanaayo, groomna waa ninka wax guursanayo. Labadaas isguursanayso yaa waxaa jira marka guruubo oo markaas bride gabadhaas la guursanaayo yani la socdo oo koox iyo wiilka koox la socdo. Gabdhaha waxay iska dhigayiin marka waa Adna iyo walaalaheed, waxay iska dhigayeen gabadhii la guursanayay inay u yihiin dadkii la socon lahaa. Arrintaasna arrin macnaha kirishtaanka dhinaceeda ka imaata waaye. Step stepyay sii kala leedahay, kala nucnuucay sii tahay. Qof walba markaas Qaybaha uu kasii yahay Kirishtaanka iyo si
Du kan söka det här bolånet på mobilen men
Mucjisoy, xaal qaado walle bile talle. Soomaalideen meel u socdaan ma garanayo. Arrintan waxay ku socotaa gabadhan, waxay fariin u direysaa walaasheena Adno iyo walaasheena Amiiro. Marka wixii fikrad ah ee adigana oo aad ka qabtaan, barta commentiga kusoo qora. Walaasheena Naciimo oo u direysa fariin Adno iyo walaasheeda, waa mucjiso.
In macnaha aan wadadii gaalada markaas ay ayaga jidaysteen in anaga ka daba raacno. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aad yani man tashabaha qooman fa huwa minhum, way Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Qoomkan ay isu ekaysiinaysiin, wax kastoo aad ka aragtiin Google, wax kastoo aad ka aragtiin YouTube-ka, haddii aad tiraahin annagana waa samaynaynaa. Hadda ka horaa manaa xasuustaa, muxuu ahaa, muuqaal uu iga soo gaaray markaas, wuxuu ahaa markii oo la dhali rabo kaleento, hooyada uurka ay leedahay waxa ay samaynayso laga sawiraayo, ilmaha laga waxeenaayo. Adiga hooyadaa iyo awowgaa iyo dadkaadi ma samayn jireen? Dib ugu noqo. Dad Islaam waa dad Islaam, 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 Islaam sii dhalay. Waxaas wax aad waalid kasoo aragteen xataa ma aha. Markii aad macnaha meelahaan imaateen, YouTube-kii aad ka aragteen, Googlihii aad ka aragteen, inaad ka daba samaysaan waa qalad, qalad waayo. Gaalada waxa ay samaynayiin wax walba meaning gaar ahaaneed iyo macnay u leeyihiin. Wax ay waxa waaye wax kaleento oo raadad oo dadkoodii ay kasoo gaareen ay ku xasuusanayeen, wax markaas diin ahaan ay ka wataan, wax waxay ka wax aan meaning u lahayn gaalo yani ma soo gudbiso. Adi marka wixii aad uga daba dayanaysaa, subxaan Allah, ayagana waxay naftooda jeceshahay yay qortaanay samaystaan. Adduunkan koonkan laba lee ka talisa, macnaha in qofka hawadiisa uu raaco iyo inay shareecada Islaamka uu raaco. Ya uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamr fatabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuuna. Ilahi macnaha Nabi Maxamed aa lala hadlaa sal Allahu alayhi wasalam. Annagana qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Nabi Maxamed oo ku dheh sal Allahu alayhi wasalam, macnaha haddii aad tihiin kuwa i jecel, wadadayda soo raaca. Qofkii markuu dhahayo marka sunnadii Nabi Maxamed aan aaminsanay sal Allahu alayhi wasalam waana jecla, waa in wadadiisii iyo sunnadii Rasuulka lagaa arkaa oo lagaa helaa, yani ee cid kaleenta ay kudayasho ay kuu noqonin. Waxa waaye uma dabadeed jacalnaaka waxaan kaaga yeelnay calaa shariicatin min alamr, yani shareeca oo Islaam, calaa shariicatin min alamri fattabicha. Taasaa la yiri Nabi Maxamed oo tan.